Calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta bahda Fu'aad Foundation waxay qaybinayaan 150 qoys ayay u qaybinayaan raashin kala duwan. 150-ka qoys oo ka kala socda xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa, weliba xaafadaha kaamiska NDBska, xaafadaha Hargeysa. 150-ka qoys waxaa loo qaybinayaa raashin kala duwan oo ah sagaal item. Sagaalka item ay ka kooban yihiin raashinkaasi waxa weeyaan waa baasto, bariis, daqiiq, sonkor, saliid, caleyn, sharaab iyo weliba timir. Waxaan ugu talagalnay 150-ka qoys in ay ku afuraan raashinkaas. Waana wejigii koowaad ee Fu'aad Foundation oo bisha Ramadaan u qaybiya bulshada kala duwan ee ku nool caasimadda magaalada Hargeysa afur iyo ciidsiin iyo inay raashin siiyaan intaba gaadhsiiya. Runtii alxamdulilah, maanta waxaa noo suurto gashay inaan 150-kii qoys ee ugu horreeyey ee phase-kii koowaad ee wejigii koowaad aanu dhammaystirno. Insha Allahu tacaala phase two iyo phase-kii saddexaadba way jiri doonaan oo maalmaha soo socda aanu samayn doono. Dadyowgii soo baxsaday waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala halkii ay ka soo saareen meel ka wanaagsan Ilaahay inuu ugu bedelo. Dadyowgaa aanu maanta gaadhsiinana inay ahaadaan mid ay ku kaaftoomaan, wax ku tarsadaan, bishaa Ramadaanna Ilaahay ugu cibaadaystaan ay ugu afuraan ay ku soomaan. Waxaan fariin u dirayaa bulshaweynta kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa ee Ilaahay wax siiyey. Runtii dadyowgaa aan maanta haysanin waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan toona, cidda uu ku eegayaa Ilaahay waa innaga weeyaan. Inaad gaadhsiisaan oo na soo gaadhsiisaan, annaguna aanu idiin sii gaadhsiino dadyowgii loogu talagalay ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa keligii mahadle. Sidii caadada ahayd bartan waxaanu ku bixinay raashin dhammaystiran oonu bixin jirnay bisha barakaysan ee Ramadaan, annagoo markaasi ah tiimka Fu'aad Foundation. Maanta bishu waa 8 miilaadiga, sidoo kale Ramadaan oo hijriyadeeduna waa 8. Intaa waxaa la ururinayay uun oo baaq loo dirayay dadka muxsiniinta in ay raashinkan la soo baxaan. Maanta uu soo gabagabowday oo aanu bixinayno 150 qoys oo phase-kii koowaada. Phase-ka labaadna uu inoo bixi doono 500 oo qoys ayaan bartan ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laba qodob baan markaa baaq ahaan u dirayaa: in bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin ay sadaqada markay la baxayaan ay ku soo hagaajiyaan dadka muxsiniinta ee waxa weeye howlahan ku howlan. Sidoo kale baaqaan diraya waxa weeye dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ee dadkana caawiya in ay aad uga soo qayb qaataan oo ay u soo diraan dadka wixii markaasi bisha Ramadaan ay ku afuri lahaayeen. Caadadan waa caado dhaqan, waa mid wanaagsan, waa mid diineed, waa mid ku dhaqan, taasoo aynu ku salaynano in dadkeenna baahan ay nagu dhex nool si farxad leh oo reerreer leh ay ugu soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan barnaamijkan oo bisha Ramadaan mar kasta lagu afuriyo dadkeenna muxsiniinta ee danyartaa weliba. Aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Halkan aad kusoo hagaajin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo wixii aad la soo baxsaan. Asalaamu calaykum.
Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ka soo qayb qaata afurinta aynu afurinayno walaaladeen. Maanta bahda Fu'aad Foundation waxay 150 qoys ku caawisay ama ay u qaybisay qayb ka mida NDB-yada maxay ahaydey Hargeysa ku yaala, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sheekh Cumar, Daami, State Houseka iyo qaar kaloo lamida. Marka inta muxsiniinta ah iyo intii kaleba waxaanu leenahay, hadduu idin soo gaadho barnaamijkaasi lagu caawinayo walaaladeen, lagu anu afurinayo, waa bil khayraad, waa inaad ka qayb qaadataan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ba subxaana watacaala mahad iska leh xaggani maanta iskugu keenay. Waa bil Ramadaan. Waxaan nahay tiimka Fu'aad Foundation oo maanta xaggani 150 qoys ugu qaybinayay raashin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha muslimiinta ah, maadaamay bil Ramadaan tahay, waa maalmo khayr leh, waa maalmo sadaqadu ay boos weyn ay kuu geli doonto. Marka qof kastoo muslima waxaanu ka codsananaa inuu wejigan oo wejigii koowaad, wejiga labaad uu nagala soo qayb qaato, sidii ay magaalada ay u wada gaadho dadka danyarta ee ku nool, maadaama ay badan yihiin oo aananu ka wada gayoonayn, aananu wada gaadhin. Halkan sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa tiimka Fu'aad Foundation oo iyagu noo asteeyey maalintani iyo inaanu dadkani caawino. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay tirada intaa leeg ay naga baxdo. Muddooyinka soo socdana tiradan tiro ka badan ayaanu rajaynaynaa in aanu u qaybin doono raashinka insha Allah. Marka qof kastoo muuqaalkan uu soo gaari doono waxaan ka codsanayaa inuu sadaqada Isaguna la soo baxo qeybtiisa, uu lambarada amba Fuaad Foundation pagekiisa uu kala soo xidhiidho. Sidoo kale haddaanad waxba awoodin.